Inamada Dhulbahantow.
Ku qaado, ku qaado Tolmo Jacfar oo inaad macaan
Dhulbahanta soo igu qaata. Niman yahow Dhulbahanta soo dhawaada. Niman yahow hee Dhulbahanta soo dhawaada. Waar ilmaadeerayaal, in la isxagxagto waxaa ka fiican in runta laysu sheego. Idinkaa Somaliland soo socda.
Hadalkaagii habeenkii dhoweeto Meel dheer buu gaadhay. Waa idi jecel lahay, Dhulbaata kama maarano, baryo culusee naga fogaada. Hadalkaagii meel dheer buu gaadhay habeenkii dhoweeto, Tolmoon saxaafada.
Waa waan arkay oo iminka qolyo xitaa Gadabiirsay oo qolyo Gadabiirsay xitaa igu maagayay maanta oo igu lahaa shalay. Maxay dahay saasaad tiriyo. Dee waxaan idhi anigu Soomaali inay isjeclaato oo isu timaado waa waxaan ka shaqeeyo, wax kale anigu kama shaqeeyo. Marka kelmadaydiina way gaadhay oo dee iminka racii ugu horreeyey Dhulbahanta waa kuwaa Somaliland yimid oo kusoo noqday. Marka
Tolmoon laa dheer weeye. Aniga Tolmoon waa wadanaa. Dhulbaata haddaan nahay, Tolmoon madaxa inoo saarataa. Tolmoon waa laa dheer weeye.
Marka reerkayagii kuwii iyagu Somalilaanta iska dhigi jiray ee Dhulbahantaha caayi jiray ee aflagaadada badnaa ee habartii maasha Allah iyo habrihii Qorilugud eriga ku raacayay oo dhan, anigu imisaan lahaa Dhulbahante inaan rag walaal wuxuu uga wanaagsan yahay lama hayo. Maanta waa taa mujaahidadii Fahiimo Quuje ay soo goosatay oo iyadoo keliya sooma goosana sidii tusbax furtay. Anigu iminka hadalkaygaa kuwa imaagaya Dhulbahanta ah, Fahiimo aabbaheed baan idin tusayaa oo ka soo hadlay Hargeysa.
In half a mile, turn right onto Centerville Farms Road.
Haa.
Maqli maayo. Fahiimo Quuje yaa aabbaheed ina Quuje oo soo goostay isaga iyo rag kale. Haddaan idin tusi waayo meesha aad iga taabataan iska gooya meeshaan ama aan ka hadlo.
War Tolmoonay, waa ku salaamay. Tolmoonay, waa ku salaamaya.
Isug.
Haa.
Waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Tolmoonay, aan hal su'aal baan ku
Waan aan soo
Baryo culusay dee. Waa qolyihii baryo culusaa weeye Tolmoon.
Ma bari culus?
Sida waa garta.
Haa, bari culus wanaagsanina iga raalli noqda.
Ah, baryo culus ma jirtaan.
Kuwaasi waxa weeyaan idinku meeshiinaa iska jooga, nimanka Ahawiyaad wax la leedihiin halkiinaa taga, halkan idinkagama bannaano boos. Weliba Fahiimo halka laga soo dhoofiyey oo laga soo tashkiiliyey waa xafiiska Dani weeyaan, taana la socda, shaqadaa Dani baa qabtay.
Waa la soconaa, haa, waa la soconaa si fiican baa la soconaa.
Marka Si hagaagsan ula socda.
Macira annagu qabanno.
May may, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Puntland baa qabatay shaqada.
Konsulkoo gabadha u daa horta ha hadashay.
Ha ma in adeeray ilaa horta in adeeray adaa ku watay kaa dhex geli maaye.
Waan dhaartay shaqada Puntland baa qabatay. Wareerka inaad Naga gal adiga iyo Geestiir iyo maxay daytay ninka la yidhaahdo Dani ayaa ka shaqaynaya arrimahan. Geestiir soo daawo bejkiisa maanta siduu u faraxsan yahay. Arrimahan waa laga soo shaqeeyey. Iska joog.
Maya Ninka caayina fiiri, su'aal baan ku
Warda mid
Aniga gabadha maxaa ugu gudbaysaa? Qunsulow, qunsulow, dee bartakoolka ilaali.
Naartii ka naaqnaaqleeye naa waxay dhahaaban ifka ugu nibcahay. Ha igu odhan wariga, ha igu odhan naa aniga. Naa waa yasid, waxaasi waa la yasayaa dumarka. Waxaan ku yidhi mujaahidadii Fahiimo Quuje, Geesdiir bejkiisa tag caawa siduu u alalaasayo. Meeshan adeer beri horaan anigu idiin sheegay, maamulka Puntland ayaa ugu horeeya waxaa ka shaqaynaya baabaa maxay idintay Dhulbaante. Annagaa idiin sheegana runta, maxaa idinma qarinayno. Iyagiyo beesha Warsangeliba in Puntland waxay doonaysaa xildhibaanadana ay iyadu ku qaadato qaadhaanka ay ku qaadato, dhulkana Somaliland bay u saxiixday. Annagaa runta idiin sheegayna. Marka Fahiima ninka soo dhoofiyey ee ka soo shaqeeyey waa Geesdiir, waa Shiinataaj, waa ninka la idhaahdo maxay ahayd Dani. Annaga waxba ma qarino, dhalacaday baana la dhalay annaga. Waxba wax u qarin waaye. Markaasaad waxaad doonaysaan idinkoo Dhulbaantaa inaan wax idin qariyo. Wax laydin qarinayaa ma jirto. Markaa Fahiima horta jiidaha inamo badan oo jamaahiira ayay ka soo saaraysaa. Yaani imikadan idiin sheegay. Walaal Muurgal, Fahiima rag badani jiidaha iyagoo Jeeni qaaran hubkii waad arki doontaan oo le Somaliland bay u galeen. Anaa idin tusaya wiigaga soo socda, waqti dheerba xitaa idin siin maayo. Aabbaheed isaguna ciidan buu gacanta ku hayaa, waa Hargeysuu ka soo degayaa isaguna. Dhawaale.
Waa laga qaaday xilkii, isagu xilmaayo.
Ha laga qaada ama yaan laga qaadina, inamo yaryaroo badan buu hayaa, xilku gacanta ku hayaa. Ee dhegeyso, dadka muhiimaddu waxay tahay xil maaha, influential qofkaasi mayey, dhalinyaro ma keeni karaa, ciidan ma ka soo bixin karaa jiidaha? Muhiimaddu waa intaa. Eg marka Dhulbahantana indhawaale haddaad la socoto, lacag baa ku socotay, qolol bay soo furteen. Waxaad arkaysa iyaga oo isu haysta Caligeri, hebelka Maxamed Garaad, hebel Garaad, libaaxyayadoo laysku haysta indhawaale waad arkaysa. Shaqaa socotay, dad badan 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 baa Somaliland la shaqeeya oo ku jira.
Naalaya Axmedka dhexdiisa, Naalaya Axmedka dhexdiisa ku socota shaqadu xataa Tolmonay intaa kugu dare kusii daa sii soco.
Ama ha noqoto dumar badan, rag badan oo ku jira oo libaaxyo iyo ka hadla oo maalin oo dhan reeraha Dhulbahante laflaf uga sheekeeya. Dadkaasoo dhani waxa weeyaan shaqaalaha Somaliland weeyaan. Way in laf sheekeeya in ay Jaamac siyaada caynkadii sidan yidhi, libaaxyada ma bixin ree baxeeda laga soo furto qolo in laf isu haysta. Shaqadaa shaqaa ku socotay badan markaan anagu
Codkaagu waa googo'aya, codkaagu waa kaa googo'aya.
Yahay, laakiin Hargeysay qaar tageen. Marka way socotay arrintiina weelka guntiisii baa maanta
Tolmoonay laguma maqlo khadka hagaajiso.
Waxay shaqaynaya ninka la yidhaahdo madow in bahantaha ee uu ku shaqaysto, hadhowna uga baxo, uu xidho maran u dhiibo. Arrimahaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Marka muhiimaddu iminka waxa weeyaan Fahiimo, horta waxaan arkayaa kuwa Dhulbahantaa oo soo qufay canjaladaheedii, intaa canjaladaheeda ka dhaca iska daaya. Waxaad doonaysaan in la dilo habgaaleefiyasa way
Tolmoone laguma maqlo.
Hargeysa iyo iminka soo wadaba yaaciseen inantaa doonaya maxayday taxamaydka jaran. Markaa Dhulbahaanta waan la soconnaa inaad doonaysaan inanta in la dilo, laakiin please and please, canjaladahan aad soo qufaysaan joojiya walaalayaal. Cuddoon tagtaya ilow, naagtaasi way tagtay. Maalintii hore ee Ciri guulaystay bay idiin sheegtay oo idinku tiri aabbahay Cira waa aabbahay, Cira waa ka yiri waa inantaydii. Marka diyadna diyad uma soco. Waa la marka meesha waxay caqli taama odayga ee taabiyo sidaad jiriyo abo iga tiri.
Jiirow, khadkaa ka xunee u sheeg.
Wareedha Jiro, Toolmaan codkaa ka xun mise anuu iga xun yahay?
Codkaa ka xunee u kaadi. Jiirow.
Toolmaanay mana maqlaysaa?
Iyadaa khadka ka xun yahay, iska daa, waa u hagaagayay.
Waxba kamaynu maqlayn wax allaa waxay sheegtay.
Ha, waa inoo haystay xataa heesta waxay ku saabsaneed ma
Horta waxay ka hadlaysanayo waa reality.
War degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay, laakiin warkaa lama hubo, warkaa lama hubo, ma garata.
Muxuu yahay?
Yaa.
Muxuu yahay warkaasi?
Hadda kuu hagaagay khadku. Waa noo haystay xataa
Soo laabanaya, waa soo noqonaya, waa soo laabanaya, waa soo laabanaya, laakiin ka hadla waa caadi, taleefanka ku hadlaya. Waa arrin degdega soo dhacday, ma garatay hadda?
Haye, maxaa soo dhacay?
Axmed Garaash ciidankiisii dhammaan uu la wada baxay, Cerigaaba ku shubay. Axmed Garaash, Axmed Garaash ciidankii dhammaan uu wada saaray, Cerigaaba ku shubay.
Haye, wuu kala baxay maamulkiisa.
Caawa Cerigaaba inuu galaa laga yaabaa, laakiin Ma garatay?
Xaguu gelaya?
Waxaas waa iska sheekay. Jiir, jiirow.
Cerigaabuu gelinayaa ciidankii uu ka saaray, uu ka saaray.
War annagaa xogta ku hayna.
Suhuure cid wax, wallaahi waa xogta Xogta waa xog lagu kalsoon yahay, ma garata?
Wareedhe.
Hadda laysoo qoray.
Wareedhe.
Laakiin cid wax Suhuure may maqashaa?
Wararka Jiro War Jiro, anaga war xogta annagaa ku hayna.
Garowe ciidankii dhammaan lagu wada shubay, ma garata?
War annagaa xogta ku haynayna dhegaysanayo, xaggaad naga dhaafsan tahay annaga?
Ha, Jacfar sidaa wariye.
In mareyaal, horta waa idin salaamayaa, Tolmona waan salaamayaa. Axmed Karaash ciidan lama soo bixin, lix gaari oo 1da Ogost ka qaybgalayo danigii baa ku cabaaday. Wuxuu ku yidhi 1dii Ogost xafladeedii baa la taagan yahay barxadda weyn ee Garow, waan rabaa inaan dabaalbaad iyo dabaaldeg weyn ku qabto. Marka Axmedow, ciidankaaga lix gaari iga sii. Lix gaari oo bixin taalay deegaanka la dhaho ee Buuro Wadal, xerada uu Axmed Karaash ku leeyahay buu ka saaray oo wuu ugu darayaa, ma garatay? Warkaasi waa intaa, wax weyna maaha, laakiin hal arrin oo kale aan idiin sheegaya.
Oo arrinta Cerigaaba ma been baa? Ciidanka Cerigaaba u wadaa?
Ceerigaaba ma wado, lix gaari keliya weeye, xafladii 1da Ogostay marayaano, danigii baa ku cabaaday.
Ayaa tii waqooyi bari baa ka horeysa, maxay tahay waqooyi waxaad ka sheekeynaysaa?
Aa, tii waqooyi bari may lixda gaari waxayba yaaleen awalba, waxay yaaleen Buuro Wadaloos xarun xir.
Jacfar, arrinta aan kuu sheegayo mataqaanaa? Arrintan Axmed Karaash ayaa la sheegayaa Cerigaaba iyo ciidankii inuu gelinaya Cerigaaba caawa Garowe buu ciidankii dhammaan ku wada shubay oo geeyey, xaggaa uu kasii tegayo.
War waxaas hadduu tagaya la asxaabad buu ka tegi lahaa ee dhegeyso.
Nin meel gelayaa ma yidhaahdo meel baan gelayaa, taa inaga daa.
Ma yidhaahdo waxaas. Waa intaas
Foostadaa inaga daayo. Ta kale, Ceeri Gaabo hubkii ugu dambeeyo Israa'iil baa yaale, lama geli kare eh.
Waayahay, eeg eeg, Jirow, Jirow, horta.
Ceergaabo noqoto qabyaaladii yareyd baa kusoo duxata Ceergaabo tilmaanay waa la isugu imaanaya.
Inaadeer, wallaahi ana igu soo duxana, Ceerigaaba igu soo orod maaha. Maanta Garxaji soo haysta kursigii ee Israa'iilna na la keenay, meeshaasi waa naar naar. Marka taa ta kale, Jiir waxaa ka khaldan, nin dee dagaal gelayaa ma yidhaahdo dagaal baan gelayaa, isagoo ku jiraa la arkaa. Marka horta taa xaggaa inaga dhiga. Dhulbahantow, si fiican ii dhegaysta.
Tolmoona, horta hadalkii waa naga boobtay.
Ma maalin kale mise maanta? Inaadeer, maanta way idinku foorartaa, way idinku fool xun tahay. Fahiimo Qaaquujana adhaxda idinka jebisay. Waa markaan runta idiin sheego, anu ma gabado. Adhaxda ayay idinka jebisay. Iyadoo keliya tana maaha hadalkayga oo wallaahi oo bilaahi, anuu dee qof wax xogogaalaanay. Aabbaheed next weeyaan iyo rag kale oo isla reerkooda iyada eheladeeda hoose ah. Ta kale, waxaan idin tusayaa ciidamada oo jiidaha ay ka soo saarto inamada yaryar, lacagaa loogu shubayaa taleefanada. Shaqadaasi way socotaa. Fahiima, waxaa la yidhi odaygii awowgay ahaayee Daarood ayaa waxaa la odhan jiray, "Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu qofka quraata ahaa." Fahiimo way ka baxday gacantiina. Weliba anigoo iyada u baqaya Hargeysa oo wallaahi ma kaftamayo, wallaahi waxaan ka naxay canjilado lasoo qufay iminka oon beryahan aan la arag, oo dee Dhulbahanta uu sidaa usoo daadinayo oo ay dee dad leedahay.
Tolmoonay, kuway maqaska xiniyaha ku jiraysaan soo dhigayna anagoo haynaa, ka waran?
Walaal, horta
Dhiig loo caadiya rag saa xiniyaha gaf laga
waan garanayaa, waan ogahay. Hasoo hadda horta yaan laydinka xirin fiidiyowyada ee ha isku soo dhiginina waxyaabaha social mediaha. Fiidiyowyada horta dadka soo dhigaya in la dilaabay doonayaan. Dad wax magarataa oo dilaya oo u ordayaana way jiraan oo sidaa miciyaha ugu lisanaya. Marka horta gabadhaa anigu waxaan qabaa inay nafteeda haligtay, waayo gabadhani waxay dhiig bay gashay, dhiiggana raggoo dhani way galaan oo laakiin waa inantii ugu horreysay oo dagaal un sidaa Markaa dad badan oo wax magarataayoo dilkeeda raadinayaa jooga. Canjaladaha marka Dhulbaanta aad soo qubaysaan gabadha iminka muudgal walaal muudgal. Iminka annagu inantii qumbulad baanu ku xidhaynaa, qumbulad ayaanu ku xidhaynaa. Gala muud oo looga ilaaliyo dadkan seefaha sita, ila islaamo badan baa seefa site. Marka annaga laftirkayaga nolosheeduna waxay khatar bay nagu tahay, oo annagu dee ma doonayno in inan lagu dilo meesha, waayo rag wax soo dilay baanu iska daynay macdalaahi inan. Laakiin Dhulbaanta wuxuu doonayaa in la dilo. Laakiin Dhulbaanta anigu waxaan idiin sheegayaa, idinkoo iga raaliya, waxba gacanta idinkuguma jiraan. Fahiimana inamo badan bay jiidaha ka soo saaraysaa. Hadalkana wata, waa idin soo dhiga.
Horta arrintaa ay la tiri fiidiyoyada ha soo jafina, arrintaas anaga waxaanu soo dhigayaa kuwii maaragtay ay ragga xiniyaha caadi uga jarisay trigramkana insha Allah magaca kusoo qoran qolkan aan ka sheegi doonaa oo lagu soo qori doonaa.
Talmuunay.
Caadi maqas oo dhiiggiisa u daayo, nin surwaal xidhan oo gam lagu siinayo, taa waa lasoo dhigaya fiidiyoyada, annaka waxba nagama gelin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa.
Talmuunay, Talmuunay, su-aal baan ku weydiinayaa haddaad joogtid weeye.
Waan joogaa.
Adigu kolley anigu waxa weeye waan maqlay marar badan qof maaragtay siyaasadda kale yaqaano oo wax fahmayaa tahay. Waxaa ku weydiinaya mataqaanaa
Haa, inaad.
Realityga markaan ka hadalno, wax based on reality ah, ictiraafka Cabdiraxmaan Ciro hadda iyo hawsha ku jiray, hawl si qaab sharci ahaan successful u noqotay ma tahay mise maaha?
May, ictiraafkaasi waa iska been, waxba kama jiraan.
In conceptka la geeyay ahayd soo maaha?
Ictiraaf eeg, anigu sharci yaqaan baanay, waxna waan bartay. Dadka wax bartayna way og yihiin. Ictiraaf waxa loo baahan yahay UN-ka inaad tagto, in wadamada maxay daytay veto powerka haystaa ay ku ictiraafaan, in intaasoo dal xitaa haddii ay dalal badan ku ictiraafaan, Soomaaliyada ah oo aan ku ictiraafin ictiraaf ma helaysid. Marka horta ictiraafkaa xagga inaga dhigo, hawshan inoo wado.
Absolutely. Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Hay.
Adigu hadda fiiri aragti ahaan, yacni markay noqoto maamulkan waqooyi bariya ama arrimaha meesha yaalla, dadkeenan maaragtay aad tirahdaan dee barigii degaan oo waxa weye anigu hadda nin Warsangeliyaan ahay.
Nacam.
30kii sanoo lasoo dhaafay hadda markaad fiirisid dee ileen Somaliland 91-dii bay tiri anagu waxaan nahay independent government, dowlad madax bannaan baanu nahay, aqoonsigii waqooyigaa lasoo laabanaynaa, soo maahayn?
Nacam.
Dowladda haddii sida loo dhigo, maanta markaad fiirisid maamulkii wax walba waa hal reer. Qadiyaddu marka waxa weeye ileen qadiyaddu marka hore waxay ahayd waxa la leeyahay Somaliland waxa weeye dadkii waqooyiga ku noolaa, Ingiriisku mataqaanaa halkaas isticmaarka ahaa, xorriyad baa la geeyey Muqdisho, dhankaasaa la geeyey koonfurtii, midnimo. Waxa marka laga yimaado maanta xaaladda iyo systemka dowladdu u dhisantahay inay hal reer ka wada muuqdaan, adiga ma kula tahay wax qurux badan?
Meeshan horta Soomaali xere ay joogtaaba qurxi ma taallo, laakiin isweydiintu waxa weeyaan adiga ayaa ka raaliya adiga ayaa anigu maanta i eeg iminka ninkaygu hadduu nini guursado, waaban rajaynayaa inuu i guursaday. Hadduu nini guursado, layma guursani, codkayga islaan weyn seetolmoon waa xaggan waxaan ahayba layma guursani.
Tolmoon gabadh yar weeye, maalin dhowtaa la ii sheegay, maasha Allah.
Waan iska daayo, laymaba guursanba haddii lacala.
Wallahi qofa istaqaanaan baa ikaa sheegay, wallahi Tolmoon.
Haa wallaahi, lacala haddii lay guursado, lacala eeg, nin hadduu i guursado, anigay ii taal in ninkaasi i gumeeyo iyo inuu i gobeeyo, labaduba aniga iga go'daa. Eeg hadda hadalkayga fahan dhuux. In ninkaasi i gumeeyo oon gunnimo ka qaato oo i bahdilo oon uskag noqdo oo waxaan ku idhi uu iga qashaafo, iyo inuu boqorad iga dhigo sidaa diamond luulkii uu sidaa ii derdergeliyo, aniga igu xidhantay. Marka horta waxaan meel waliba aadnaan uga oran Isaaq waa foolxun yahay oo iyagaa sidan yeeshay. Isaaq tan iyagaa dhistay inaadeer.
Ma been baan isu sheegay mise run?
Wakaa. Maya, maya, waa sida ii sheegtay aad.
Iyaga iskale, iyagaa dhistay, iyagoo raga, aniga maaha, iyagoo raga idiin soo istaago idin yidhaahda tan annagaa kaadidayada u soo cabnay.
Absolutely, waa meesha Absolutely. Haddaba anigu mid baan rabaa inaan la fahmo.
Marka adigu maalin walba inaad cabato oo tidhaahdo sidanay badsadeen iyo sidanay yeeleen, ninbaa alla kaa dhigay, ninbaa alla iga dhigay.
Maya, cabasho ma Hadda kuma oran waxbaa la badsaday Kalmuuday.
Magaalooyin baad leedahay, deegaanaad leeday, adigaa dhanna waxaad u dhiibatay maxay eedeysay Puntland, dhanna Somaliland u dhiibtay, adigaa laba shaarla, adigaa doonaya xag iyo xaggaba inaad ka qadayso.
Absolutely. Absolutely. Eeg, fiiri, may su'aal baan anigu ku weydiiyey, may su-aasha ku weydiiyey waa koobneed.
Taadiina taadiina urisaa alla kuu saaray oo waad nacday oo waxaad rabtaa xeedho xeedho nin kale inaad gacanta kula jirto.
Kalmuuday.
Markaa aniga hay eersan inaad eer.
Maya, hadda fiiri, maya, saas halkaa aadin. Aniga su'aal bay ahayd waxa ku weydiiyey.
Maya, sideedaba in general baan anigu kugu warramayaa.
Su-aasha fiiri.
Ninkii aan ku qanacsanayn reer kale aqalkaaga xaadho ma diidin.
Maya. Maya, eeg, fiiri. Eeg, eeg, adigu aragti baa ka hadlaysay.
Aniga maalin oo dhan haygu
Absolutely, adaa dhistay soo maaha? Eeg, fiiri, adaa dhistay soo maaha? Hadda markaad hadlaysay waxaad lahayd Dhulbahantoo soo laabta. Adigu tan la dhistay maxaa u arki laada inaad tan anagu leenahay hadda Waqooyi Bari?
Ma anigaa kuu diidan? Anigu naagta mahalkaa la taagan.
Soo adiga Fahimo Quuji aaminsan oo le waxba ii keenaysaa hadda.
Eeg, i dhegayso, anigu kuma odhan waxbay ii keenaysaa.
Hee, maxaa tiri hadda?
Anigu habeen iyo maalin jiir waa iga markhaati. Waqooyi Bari dadkii ugu horreeyay habeen iyo maalin la taagnaa adeerkeedoo kursiga qabsaday waan ayidsanahay baana ilaa iminkana waan ayidsanahay, laakiin Dhegayso.
Wareera Jiro. Jiro.
Waar muurgal jiir layne, laakiin in runta la idiin sheego.
Jiro, war baan ku hayaa naga
War balukaadi bali adeerooda waa qaadanaysaa Tolmoon.
In laakiin runta la idiin sheego oo laydin yidhaahdo maamulkiinnii maanta adhaxduu ka jabay, inaadeer xagsada maaha anigu inaan kala jeclahay
Tolmoon ha dhamaysatay ukaadi.
Dee see uga jabay adhaxda?
maamulka.
Fiiri, eeg Talmuuna, wax isla fahanno. Adiga tii waxay leedahay anaa iskale waa tiri.
Inaadeer waad gubanaysaa, waad gubanaysaa.
Fiiri, eeg, eeg, waxay tiri anaa waxayga iskale, xeedhadayda anaa iskale, yaan loo soo dhowaan. Waa yahay, tan annagaa iskale, tana noo daa. See Fahiima u jibisaa?
Oo ma anigaa kugu haysta naagtii baarlamaankaaga ku jirtay oo gacanta dhiigga la gashay oo dhiigga ku jirtay oo ooyeysay oo talo ayay lahayd, maanta hadday aniga iyo ag fadhido ka warran?
Halgan dheer baa baasha loo maray. Dee ma ictiraaf bay kuu keenaysaa marka?
Waxay kee ictiraaf iska ilow halka ictiraaf. Waxay keenaysaa baan ku idhi, hadalkaygu dee kaftan iyo jaafaajiriq baad wadaa. Anigu waxay keenaysaa waxay keenaysaa baan dhegaysa inaadeer, waxay keenaysaa baan ku idhi, inama badan bay jiidda ka soo saaraysaa, inama badan bay lacaga taleefanada ugu shubaysaa, inama badan bay leedahay halkan nimcaan galaya, nimcadan soo gala, jiidahaa laga soo baxayaa, lacag baa shaqaysa.
May wallahi waa kaftamaysaa Talmuunay, reality kusoo laabo.
Anigu miyaan idhi ninkii lacag laa waxee maxay loof maran taraa? Maanigaa idhi? Maanigaa idhi?
Kuwii guutooyinka, eeg, fiiri, kuwii militariga ahaa ee guutooyinka ciidan haystay ma wax ku tari waayey?
Fahiima maanta maxay u tagtay? Su-aal baan ku weydiinayaa adiga qudhaada, Fahiima maxay u tagtay?
Ha.
Fahiima lacag bay u tagtay, lacag bay u
May xilkaa laga qaaday markaasay tagtay, waxay tiri baashi yaani wax kaa raacin. Meesha nidaam baa ka dhashay.
Xil iska Fahiimo Xil ma aha, no, no, Fahiima lacag bay u tagtay.
Fiiri.
Ma been baan isu sheegnaa mise run? Fahiima lacag
Marka hadda fiiri, okaadi, okaadi, ma ogtahay life stocka ugu badan ee ka dhoofa dekada Berbera inay lahaayeen reer Waqooyi Bari?
Inaadeer ciddii doontaaba ha lahaata, annagu halkan maamullo halkan iminka ka hadli mayno.
See marka dee adigu fiimaya Talmuuna doodaada fiir waxaa ka dhigaysa in la gaajaysan yahay.
Fahiima lacag bay u tagtay. Waarniyahow, no.
Fiiri.
Inaa anigu waad gaajaysan tahay kuma odhan.
Horta horta inay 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 Fihime waa Fihime, waa Fihime ka hadlaysaa Tolmoon.
Anigu kuma odhan waad gaajoonaysaa.
Horta Tolmoon isfahmaa. Tolmoon waxay Waxay sheegaysaa horta Suldaan xaqiiq weeye oo Warsangeli iyo Dhulbahante badan oo wax ka khaldan yihiin waa jiraan, laakiin majority wax badan inta doonaysa inay dhulkooda hagaajisato.
War nimankan isma fahmay ma jirow.
Dee maya, waxay eeg, fiiri.
Annaga systemka Puntland ka dhisan cadowga koobaad buu nagu yahay horta haddaan nahay Warsangeli iyo Dhulbahante.
Waa ogahay.
Ugu badanna maanta iyaga nagu haya. Hargeysa laga tashkiiliyey. Systemkii Puntlandna maanta xaalad wuxuu ku jiraa baaba'a oo waxa ka hadhayba waa intaa Deni inay ka dambaysana lagama yaabo.
War kan iminka Puntland joogee Geesdiir ayaa codsaday inuu Hargeysa yimaado. Dadkii diiday baan anigu ka mid ah inuu Hargeysa yimaado.
Wareera Jiro, update baan ku hayaa saaxiibe, maad dhegeysanaysaa niyo?
Inaad update-ka haysid muxuu yahay ablasiid abel?
Wani horta waa ku salaamayaa dhammaan dhalinyarada meesha saaran, dhammaantood waa salaamayaa kowdhe. Niyow, dadkan horta waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin Fihimaa baxsatay. Waa aniga Fihima shakhsiyaad eed qof yaroo halkaa orodadii ahayd oo dee maamulka ay xilliga siiyey oo lagu maamuusay oo hadday tagtay iyo hadday joogto anuu midna ma tabin niyow, laakiin ibtilaada taagan baa waxay tahay niyow maamulka Waqooyi Bari ama.